Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, nabad iyo caafimaad iskugu keenay inteena halkan joogta. Madaxda kala duwan ee dhaqan iyo dowlad iyo culimo iyo shacabba leh, rag iyo dumarba leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadda ugu horeysa Ilaahay ka sokow, waxaynu u mahadnaqaynaa oo bogaadinaynaa walaasheen Khadra oo runtii hal abuur waxtar ummad ahaan inoo leh, caawa halkan ugu dabaaldegaysa sanad guuradii koowaad. Runtii hal abuurkani waxa uu wax weyn ka tarayaa caafimaadka guud ee bulshada Somaliland. Waxa uu muujinayaa ilbaxnimo, waxa ay muujinaysaa, Khadrina muujisay, inay dadkeenna aqoonta bartaa ay dabiqi karaan oo ay u bedeli karaan ficil u bedeli karaan. Waxbaynu barannaa, inta badanna waxaa la isku dhaliilaa waxaynu barannay inu jaamacadaha ka baranno inaanay dadkeennu dabaqine ay tahay uun wax qoraal iyo muxuu ahaye aynu isku maaweelino. Laakiin Khadri waxay muujisay in waxbarashada la dabiqi karo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxay kaloo muujinaysaa inaynu nahay qaran korayo oo dhankaa marka laga eegana inaynu caafimaadkii guud ee bulshada ka fikirnaa. Runtii wax weyn bay tahay. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa haddaanu nahay bahdii caafimaadka qaranka, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhakhaatiirtii mawaadiicda kala duwan halkan ka soo jeediyey ee waanooyinkana raaciyey iyo talooyinka. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Runtii wixii la odhan lahaaba iyagaa yidhi. Waxaan runtii iyagana aan u mahadnaqayaa Cabdi Yuusuf Aaro. Aniga horta xafladda igu soo casuumay aad baan ugu mahadnaqayaa. Xafladda aad iyo aad iyo aad u qiimo badan buu ayuu runtii igu soo casuumay. Inta cuntadooda garatay iyo caafimaadkoodana aad baan ugu mahadnaqayaa. Muxuu ahaye, mas-uuliyiinta dowladdu kow ka yihiin, ganacsatada iyo hormoodka kale ee dalkuba ay ku jiraan, sidii Mahad Macalin Mahad ku jirtay hadalkiisa, qofka mas-uulka ah ee aan caafimaadkiisa garanayn iyo calooshiisa sida loo maamulayo, dee wallahi way adkaanaysaa inuu macal qaranka iyo goobaha ganacsiga iyo uu maamulo. Marka waa talo weyn oo soo korodhay. No problem. Runtii waxaynu laynooga warramay khatarta ka dhalan karta haddaynaan cuntadeenna dheeli tirin, haddaynaan lifestylekeenna iyo habnololeedkeenna wax ka bedelin, khatarta ka dhalan karta iyo cudurrada ka dhalan kara iyo saamaynta ay ku yeelan karto bulshadeenna iminka iyo mustaqbalka. Runtii adduunyada xanuunada la yidhaahdo non communicable diseaseska, xanuunada aan la kala qaadin ama xanuunada chronic-ga ah ee halkan laga sheegay, 70% ilaa 80% dadka adduunyada dhinta sanad walba waxay u dhintaan xanuunadaas non communicable diseaseska ama NCDska loo yaqaano, ee ay keenaan waxyaalaha ugu horreeya ee keenay ka mid tahay lifestyle xumada iyo cunto xumada. Marka khatarta ay yeelan karta waynu garanaynaa. Runtii in aynu caafimaadkeena ilaalin weyno, cuntadeena dheeli tiri weyno, lifestylekeena iyo habnololeedkeenana wax ka bedeli kari weyno. Waxaan is leeyahay khatarta iyo dhaqaalaha inagaga baxa waa la sheegay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee qaran ahaan aynu hawshaa ku daaweyn karnaa ma aha dhakhaatiir badan aynu dhisno, ma aha dawooyin dad badan aynu daweyno, waa wacyiga dadka oo aynu wax ka bedelo, wacyiga dadka oo wax laga bedelo, mindsetka dadka oo wax laga bedelo. Haddaan qofka maskaxdiisa wax laga bedelin, jirkiisana waxba lagama bedeli karo. Caawa halkan aynu iskugu khudbadaynay, qof kastaa wuu qiiroonayaa, waxa iska bedel buu isleeyahay, beritoole ma samaynayo. Laakiin marka lagu celceliyo, ay idaacadaha ka baxdo, social mediaha ka baxdo, Khadriintay daweyn kartaa waa in yaroo kooban. Intay isgartay cuntadooda garatay waa tobanaan, boqolaal, laakiin dadka aynu doonayno inaynu wax ka bedelaa waa malaayiinta Somaliland ee mii iyo magaalaba ku nool. Taas sida wax looga qabanayo, aynu wax u gaadhsiinaynaa waa inaynu awareness iyo wacyigelin xooga Oo tan aynu caawa u fadhin intii halkaa laga yidhi oo ka baxda idaacadaha iyo miidiyaha oo qof kasta gaadha oo wiig kasta gaadha oo maalin kasta gaadha oo moobilkiisa ku soo dhacda, taasaa wax badan ka bedeli karta bulshadeenna. Hal abuurkaa Khadra oo aynu ballaadhino inta ay gaadhi karto iyo inta kale ee qaranku uu gaadhi karaba la wada gaadho ayaa runtii wax lagu gaadhayaa. Dhakhaatiirta halkan runtii mawaadiicda wanaagsan ku jirta, dhakhaatiirteenu waa kuwa ugu life style, dhakhaatiirta ugu balwad badan, oo haddaad aragta dhakhaatiirteena waaweyn iyagaa ugu sigaar badan oo ugu fadhi badan, isagoo dhakhtar hadda ugu wanaagsan isugu yahay. Marka waxaynu u baahanay inay dhakhaatiirtu iyo madaxda iyo mas-uuliyiintu ay role model noqdaan, oy dadka model u noqdaan, oo iyagu muxuu ahaye ay tusaale wanaagsan u noqdaan, si ay bulshadaynu doonayna wax u sheegnaana ay isku beddesho. Khadre waanu barbar taagannahay haddaanu nahay bahda caafimaadka. Wixii ay nooga baahato taageero inta awooddayada ah, mid talo iyo mid muxuu ahaye waxtarba, waa la barbar istaagaynaa. Waanay ku mahadsan tahay, wax wanaagsanna way noo qabatay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.